Wareegyada guruubaadka ee Champions League ayaa soo laabanaya isbuucan iyada oo kooxaha ka qaybgalaya isku diyaarinayaan inay u tartamaan tartanka. Supercomputer ayaa saadaaliyay kooxaha ku guuleysan doona tartanka xilli ciyaareedkan. Kooxda Man City ayaa ah kooxda ugu cadcad ee ku guuleysaneysa tartanka kadib markii ay ku guuleysatay xilli ciyaareedkii hore. Kooxda Arsenal ayaa la saadaaliyay in 39% ay haysato fursada ay ka gudbeyso semi-finalka tartanka Champions League, laakiin waxaa loo saadaaliyay in ay ku guuldaro kala kulmi doonto kooxaha Man City ama Bayern Munich. Kooxda Man United ayaa loo saadaaliyay in ay ka gudbeyso kaliya wareega 16aad Champions League xilli ciyaareedkani. Kooxda Newcastle ayaa loo saadaaliyay inay 35% ay ku guuleysaneyso amba ay u gudbeyso wareega 16aad ee Champions League. Kooxda Bayern Munich ayaa iyadana sidoo kale loo saadaaliyay in 13.2% loo saadaaliyay inay ku guuleysato Champions League, halka Real Madrid loo saadaaliyay 10% inay fursad u haysato inay ku guuleysato koobka Champions League sanadkani. Saxiixa xagaaga ee Manchester United Sergio Reguilon ayaa shaaca ka qaaday sida uu Casemiro oo ka caawiyay inuu la qabsado kooxdiisa cusub. Reguilon ayaa si lama filaan ah uga soo dhaqaaqay Tottenham kuna biiray kooxda Man United maalintii ugu dambeysay, asiga oo amaah kaga soo biiray kooxda Old Trafford. Labada difaac ee bidix Luke Shaw iyo Tyler ayaa si dhaawac ku maqan, islamarkaana sidoo kale difaacyada Varane iyo Wan-Bissaka. 26 jirkan ayaa kulankiisii ugu horeeyay u saftay Man United. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu la kulmay guuldaradii weyneed ee 3-1 ahayd. Reguilon ayaa sheegay in Casemiro oo ka caawiyay sida uu si fiican ula qabsan lahaa kooxda United. Waxa uu sii daayay, wuxuu yiri: "Waxa uu ii dhaafay fariin maalintii iigu horeysay markaan imaaday halkani, wuxuuna ii sheegay inuu i caawin doono haddii aan u baahdo," ayuu yiri. "Runtii aad ayaa ugu mahadcelinayaa dad badan oo i caawiyeen markaan halkan joogay, laakiin waxaan si fiican ugu mahadcelinayaa Casemiro, asiga si fiican ii caawiyay shakhsi ahaan," ayuu yiri. Kooxda Manchester City ayaa wey doonto adeega xidigaheeda ee Man City Jack Grealish, John Stones iyo Mateo Kovacic kulanka furitaanka wareega guruubaadka ee Champions League. Kooxda difaacaneysa koobkeeda ayaa maalinta Salaadada ah garoonkeeda ee Emirates ku martigelineysa kooxda Red Stars. Pep Guardiola ayaa xaqiijiyay in ayadoo Grealish, Stones iyo Kovacic ku dhow yihiin inay garoomada kusoo laabtaan kulanka berito waa mid muhiim ah, ayuu yiri. "Way soo caafimaadayaan, laakiin ma ciyaari doonaan beri," ayuu yiri Guardiola. "Waxaan rajeynayaa in ay naga caawiyaan inay kusoo laabtaan si degdeg ah, ay naga caawiyaan kulanka Sabtida amba kulanka soo socda. Waana u baahannahay ayaga," ayuu yiri. "Waxaan dooneynaa in ay u tartamo Jack, la tartamo Jim Doki ay si kooxda usii fiicnaato," ayuu hadalkiisa sii raacsiiyay. Tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa shaaca ka qaaday ujeedka kooxdiisa ee tartanka Champions League xilli ciyaareedkani. Kooxda Barcelona ayaa gruubka kula jirta Porto, Schalke, Donetsk iyo sidoo kale Royal. Markii wax laga weydiiyay ujeedka kooxda Champions League xilli ciyaareedkan ayuu yiri Xavi: "Ujeedkeena wuu cad yahay, marka hore waa inaan kasoo baxnaa guruubaadka. Xilli ciyaareedkii hore waxaan nasiib xumo aan ku yimaadnay kooxo aad u adag, aan waxaan ku dhacnay Bayern Munich iyo Inter oo aad u fiicnaa, islamarkaana finalka Champions League aaday. Ujeedkeena waa inaan meel fiican ka gaadhno tartanka, islamarkaana aan ku guuleysano koobka," ayuu raaciyay hadalkiisa. Kooxaha Chelsea iyo Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa inay si dhow ugu hayaan xaaladda Aaron Ramsdale ee Arsenal kadib markii uu goolhayaha keedka u galay David Raya. Ka hor kulankii Everton, Ramsdale ayaa ahaa goolhayaha koowaad ee kooxda Arsenal tani iyo markii uu kooxda kusoo biiray. Si kastaba ha ahaatee, goolhayaha ayaa lumiyay booskiisa iyada oo shaki ku jiro mustaqbalkiisa kooxda. Sida laga soo xigtay wargeyska Mail, kooxaha Chelsea iyo Bayern Munich ayaa isku diyaarinaya inay u dhaqaaqaan saxiixa goolhayaha suuqa January. Labada kooxood ayaa sida la filayo suuqa January u dhaqaaqi doona saxiixa goolhayaha haddii uu aan kusoo laabanin shaxda kooxdiisa.
Xidiga Aaron Wan-Bissaka ayaa la filayaa inuu garoomada ka maqnaan doono muddo toddobaadyo ah kadib markuu dhaawac soo gaaray daqiiqadihii ugu dambeeyay kulanka Brighton. Tani waxay la micno tahay in Wan-Bissaka oo ka maqnaan doono ciyaarta soo socota ee ku jirto kulanka Bayern Munich ee tartanka Champions League. Dhibaatadan ayaa ah Manchester sii xoogsanaysa. Wararkan ayaa waxaa xaqiijiyay website-ka rasmiga ee kooxda Manchester United, waxaana ay kusoo beegmaysaa iyada oo dharbaaxyo kala weyn ah ee soo gaadhay kooxda Erik ten Hag. Xidiga ayaa ka mid ahaa xidigaha ugu muhiimsan Erik ten Hag, asiga oo xureystay booskiisa difaaca tani iyo markuu yimaaday tababaraha reer Hollanda.